Haye, bil ma aragteen oo ku afurteen? Haye, maxaa u jeedeen marka? Bish ma fiirinaysa, ma soo aragteen? Lama soo arag soomaa, waana iska afurteen. Markaan af Soomaali ahaan loo dego dadkii, macnaha khibrad baa loo degaba. Macnaha ii sheeg, waa loo fikiray. Markaas waxaa la yidhi maalinta koowaad ciid fitriga, maalinta labaad ciid fitriga, maalin saddexaad ciid fitriga, saddexaa ka dhigteen. Waxaa rabteen inaad saddex jeer dadka la ciidiin baa rabteen, waa laidinku fahansay. Masaajidda maanta laga iid waa masaajid ahlu khilaaf ay leeyihiin soo maha? Dad raba inuu dadka khilaafaan ugu talagalay wey. Habe la burburiyaba, cagaf hala marmariyo, dukaam ha laga dhisto soo maaha? Meel dad soo soomaan lagu afurinayo, lale afura, cuntada cuna, soo qaad yooma shakiyaa soonteen, waa ku darsanteen, 29 waa dhigateen, soo qaad bartikiisa masale waa afurteen. Ha Shacbaan kowdiisa dhammaadkiisana sooma, soo qaad bartikiisana afura. Sidaa naas ahaada, bal waxaa ka heshiina leedihiin. Bahasha ka warwareegsan marka dadka haba dhinac u jeesta, dadkaa dhinac ka raacdaa maqashid ma ahan dad qaldan oo meel qaldan u socda inaad dhinac ka raacdin ma. Waxaa la rabaa inaad dadka raacida u fiirsatid, dadkaani xaggee ku socdaan, xaggee u jeedaan, mis raac. Markaas dadka maanta afur oo maanta ciidaya halkaan ha kusoo jawaabeen wax ay ku ciidayaan oo ku afureen. Bil ma is arag. Haye, annagu ujeeda maanta 29 sooma. Haddii aan galabta intaa fiirino aa weyno, waa soomaynaa, berri 30-ka kaamilayna. Haye, anigu waa dhegeysanayo dadka loo xisaaray, waxay yidhahdeen qofka arka bisha lambarkaas nagala soo xiriir, oo lambar haddii lagaa soo waco maku afurin. Dadkaasaa loo diraya kamar bisha leeg waaw waa nagu kala wada meesha.